Videogan waxaan idinkula wadaagi doonaa farqiga u dhexeeyo Android iyo iOS. Labadaba waa nidaam ay ku shaqeeyaan taleefanada. Haddii aan ku hormarno Android, Android waa nidaam oo ay inta badan taleefanada ay ku shaqeeyaan waaye, sida haddii noqoto taleefanada Samsung, Huawei, Infinix, Oppo, taleefanadaas oo dhan waxay ku shaqeeyaan nidaamka Android. Marka Androidka waa Google ayaa iska leh, waa open source waaye, yacni waa free oo shirkadaha taleefanada Samsung iyo Infinix iyo taleefanada shirkadaha iska leh waxay awood u leeyihiin inay si free ah ku isticmaalaan, sidoo kaleetana ay wax ka bedbedelaan nidaamka gudaha, inay wax ka bedbedelaan ay awood u leeyihiin. Wuxuuna leeyahay meesha storeka, Play Store, oo haddii aad inta badan u fiirsato taleefanada kala duwan nidaamkooda waa Android, laakiin iOS-ka uu ka duwan yahay. iOS-ka waa closed waaye oo keliya Apple, yani shirkadda Apple qalabyada ay soo saarto oo keliya ayuu ku shaqeeyaa, sida iPhoneska iyo iPadki, kuwaas oo keliya ayuu ku shaqeeyaa. Marka iOS-ka wuxuu gooni u yahay Apple, ayaga ayaa samaysteen, ayaga ayuu gooni u yahay, balse Android-ka Google ayaa samaysay oo waa free oo dhammaan shirkadaha taleefanada sameeya ayaa inta badan isticmaalo. Marka adiga midka isticmaashaa, ma Android user ayaa tahay mise iOS user? Qaybta comment noogu wadaag, like saar muuqaalka, sidoo kale subscribe saar channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe.